Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jeegaan Channel TV oo aad ka daawataan bartaanu ku leenahay YouTube-ka, had iyo jeeraalena idiin soo gudbino wararka maalintaas wixii cusub ee ka dhaca daafaha dunida. Haddaba daawadayaal, maanta qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid a Maraykanka oo sheegay inuu taageersan yahay, Maraykanka oo sheegay in idhahda, raalli ahaada daawadayaal, Maraykanka oo sheegay inuu ka xun yahay khiyaamada ay ku samaysay waddanka Bakistan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidaasi sheegay. Waxaa kaloo qodobada idinku hayna ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo isaguna sheegay in aanay suurtagal iminka ahayn in lasoo afjaro dagaalka waddanka Afghanistan. Waxaanu kaloo idiin haynaa waddanka Iiraan oo rabshadihii ugu xumaa ka dhacayaan tan iyo muddadii 2009-kii waxii ka dambeeyey oo waddanka oo dhan ay ku fidayaan. Haddaba daawadayaal, haddaynu ku bilowno qodobada, haddaynu ku bilowno warbixinteenna, waddanka Iiraan ayaa maanta waxaa la sheegayaa inay rabshaduhu sidii hore ka xoog badnaayeen, mudaharaadaduna ay sii xoogaysanayeen marba marka ka dambaysa, haba ugu daraadaan maante, walow ay xogta laga helaya ay aada u yar tahay oo wax moobilo lagu duubay uun laga helayo iyo waxyaabo yaryar, ayaa haddana waxaa la sheegayaa ugu yaraan inay dhinteen dad gaadhaya 25 qof intaa la og yahay. Waxaana la sheegayaa 16 ka mid ih inay ku dhinteen magaalada Dahraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Waxaana la sheegayaa banaanbaxyadan ay dadku ku diidan yihiin Aayatullah Cali Khamenei oo ah aayatullaha ruuxiga ee waddanka ole go-aanka ugu dambeeya, ciidamada waddankuna hoos tagaan iyo awoodda inta badan ee waddanku. Ayaa waxaa la sheegayaa in saddexdii cashe ee ugu dambeeyey iminka la xidhay ku dhowaad dad gaadhaya 450, dad kale oo aada u badan in ay dhaawacyo yihiin. Waxaa kaloo la sheegayaa oo wararka maanta ka soo baxaya ay sheegayaan in la weeraray goobaha ciidamada, dadka qaarkoodna ay hubsiteen oo weliba ay meelo saldhigyo boolis qaarna gubeen, qaarna qabsadeen. Waxaana la sheegayaa dowladda waddanka Iiraan inay iminka arrinta aada ula tacaalayso oo farabaasna ay isku hayaan iyaga iyo banaanbaxyada sii xoogaysanaya, oo aad moodo inay caburintii badnayd ee dadka haysay ay maanta ka soo fuqayso oo dadku ay dariiqyada usoo wada baxayaan marba marka ka dambaysa. Waxaana la arkayay wadamada Israa'iil iyo waddanka Maraykanka oo dhiiri gelinaya banaanbaxyada rabshadaha wata ee la doonaya in lagu bedelo nidaamka waddanka Iiraan ka taliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay inuu ku faraxsan yahay dadka reer Israa'iil, buu yidhi, inay iska tuuraan heeryada cadaalad darrada iyo gumaysiga ah ee dusha ka saaran muddada ku dhow 30-ka iyo muddada ku dhow 50-ka sano. Waxaana la sheegayaa in ay taasi muujinayso inay rabshadahani adag tahay si fudud inay ku damaan, maadaama ay wadamada gobolka iyo kuwa ka baxsaniba dabada ka riixayaan, oo ay tahay wixii jaaniskii ay ka heli karayeen waddanka Iiraan sidii lagu bedeli lahaa nidaamka waddankan Iiraan oo ah waddan dimuqraadiya, haddana dimuqraadiyaddiisa aanu caalamku ogolayn oo madaxweyneyaashu ay ku yimaadaan si lasoo doortay, ayaa haddana doorasho kasta oo madaxweyneha lasoo doortay waxaa ka awood badan Aayatullaahi Cali Khamenei oo ah ka maanta ay dadku si badheedha uga soo horjeesteen oo ay diidan yihiinna xukunkiisu inuu waddanka kasii shaqeeyo, walow ay u badan tahay in si xoog iyo qasaba lagu soo afjaro. Wadamada Bariga Dhexe ku yaala marka laga reebo Israa'iil si buuxda ugamay hadal, hase yeeshee waxaa la tuhunsan yahay inay Sacuudi Carabiya iyo waddanka Imaaraadka Carabtu ay iyaguna hoosta ka shidayaan dabka, doonayaanna inay hakiyaan fiditaanka uu ku fidayo gobolka Bariga Dhexe madhabka Shiiciga ah oo ay si weyn isaga soo horjeedaan madaahibta Sunniga ah ee laga haysto wadamada Carabta intooda badan. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu dhammaaday. Daawadayaal, waxaynu geli doonaa qodob kale oo qodob wareedkeenna ahe. Waxaa kaloo jira qodobada kale aynu maanta soo qaadanayna ka mid a Maraykanka iyo qodobadaas. Waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka warbixintiisa. Intaynan daawadayaal u gelin warbixinahaas, way inoo soo socdaane, waxaanu idinka codsanaynaa haddaanu nahay Jeegaan Channel TV inaad had iyo jeeraale wixii nagu soo cusboonaada aad nala wadaagtaan, wixii naga qaldanna aad naga toosisaan, maadaama uu telefishinku yahay telefishin iminka ku cusub saaxadda.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey waddanka Bakistan inay khiyaameen, buu yidhi, waddanka Maraykanka, sanad walbana ay ka qaataan lacag malaayiin dollarana ay laguna siiyo, buu yidhi, la dagaalanka argagixisada. Hase yeeshee wuxuu leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanku, Bakistan waxay nagu khiyaantay taageerada ay hoos u siiso ururka Daalibaan iyo kooxaha kale argagixisada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Rex Tillerson, ayaa wuxuu sheegay inay adag tahay oo laga yaabo inaanay suuro gelin inuu Maraykanku guul ka gaadho dagaalka dabada dheeraaday ee waddanka Afghanistan ee ku dhowaad 20-ka sano iminka maraya ee ay ciidamada Maraykanku u taagiya maarala yihiin. Waxaana laga yaabaa, buu yidhi, in loo baahdo ciidamo dheeraada in loo diro waddankaasi oo dalka Maraykanka ka socda. Dagaalkan oo ay ciidamada Maraykanka iyo xulufooyinka ishuwanaa ay marba qola ka baxaysay markii uu ku daba dheeraaday ayaa waxaa iminka ku kaliyeystay NATO iyo weliba wadamo gaar u sii ah sida Maraykanka oo kale. Waxaana iminka sheegayaan inay tala ku caddaatay oo ay ka bixina la-yihiin, oo hadday ka baxaana ay halis u daaqayaan in mar labaad ay uu ka curto ururadii islaamiga ahaa iyo maamulkii islaamiga ahaa uu ku noqdo waddankaasi, taasina ay waxyeello weyn ka soo gaari doonto wadamada reer galbeedka. Haddaba hadalkan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka uu ku sheegayo in laga yaabo inuu dagaalku daba dheeraado, ciidamana loo baahdo dheeraada, ayaa waxaa Bakistan iyadoo oo hadalladaa xiganaysa ay ku dhawaaqday oo ay sheegtay inay mar walba Bakistan danteedu ku jirto nabadda gobolka, khaasatan ta Afghanistan bay yidhaahdeen, oo ah meel muhiim u ah inay Bakistan nabad ahaato, maadaama ay labadan wadan dhaqan wadaagna leeyihiin, dadkooduna uu aaminsan yahay madhabo isku mid a. Haddaba waddanka Bakistan ayaa waxa uu sheegayaa inuu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo caalamka wax kasta oo yimaada oo ku saabsan, bay yidhaahdeen, nabadda waddanka Afghanistan iyo sidii xasilooni loogu soo celin lahaa waddankaasi ku dhowaad 50-ka sano iminka kusii siqaya isbedelada marba ku imanayay ee xagga nabaddarrada ah. Waxaana la sheegayaa inuu waddankani Afghanistan laga soo bilaabo markii ay ka dagaalamayeen jabhadihii Almujaahiduun iyo ururkii Daalibaan uu Ruushka ay ka saarayeen, uu ahaa waddanuun u taagan hadba gacanta xoog badata. Laakiinse dagaalkan iminka waddanka ka jira ee ay ciidamada Maraykanku hormuudka ka yihiin ee bilowday markii qaraxyadii Maraykanka lagu qaaday ayaa waxa uu noqday dagaalkii ugu dabada dheeraa oo waddan walibana uu daal ka dareemayo xagga nafsiyan iyo weliba dhaqaala burbur badan. Waxaana la sheegayaa in Bakistan ay muhiim u tahay mar walba inay waddanka Maraykanka ka taageerto arrimahaasi. Hase yeeshee waddanka Bakistan ayaa la tuhunsan yahay inuu sababaha uu taageerayo ururadani ay tahay laba sababood oo kale ah: ammaanka waddanka Bakistan oo had isaga laftirkiisu waxyeella ka soo gaadhay ururadan, maadaama aanay ururadani cidna ka cafiyeynin dagaalka ay ku jiraan. Dabeetana sidaasi daraaddeed baa laleeyahay ay doonayaan inay iska jeheeyaan oo ay ku jeheeyaan qalalaasaha halka ka jira. Iyo talabaad oo ah, baa laleeyahay, waddanka Maraykanka oo si buuxda u taageeray waddanka Hindiya, maalgashi la taaban karana ku sameeyey nuclearka ay haysato waddanka Hindiya. Labadan waddan ee Hindiya iyo Pakistan ayaa waxaa ka dhexaysa colaad aada u dheer, muddo badanna soo jiitamaysay. Labada wadanna waa laba wadan oo ku hubaysan hubka nuclearka. Waxaana ugu dambeeyey dhacdooyinkii toddobaadkan ka dhacay qarax weyn oo ka dhacay xero militariga Hindiya ay degan yihiin oo ku taalo meesha laysku haysto ee Kashmir. Waxaana la sheegayaa inay wadamadani midba taageero ka helo wadamada qaar. Haddaba waddanka Maraykanka oo iminka si buuxda u taageera nuclearka Hindiya, horumar badanna ka geystay, gacan weynna ka siiya siday horumarka usii siyaadin lahaayeen, ayaa waxaaba la sheegayaa inay taasi caqabad ku noqotay waddanka Maraykanka oo ay Bakistanna si hoose u taageertay ururada argagixisada. Walow lana xasuusto in Usama bin Laden laftirkiisa lagu dilay gudaha waddanka Bakistan markii dowladdii madaxweyne Obama ay joogtay ee uu xukunka.